Dhalinyaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay.
Today it's about a man named Elon, and he's one of the greatest business leaders and innovators the world has ever produced. He stepped forward to put
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena hadalheynta baraha bulshada oo aalaaba aan kusoo qaadano sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee sida aadka looga hadalhayo qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, haddii aan lehay TikToka, YouTube-ka, Facebooka iyo si lamid ah aalada X ama Twitterka. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu soo gudbin doono, hadduu Rabbi raali ka noqdona, waxaa ka qeyb noqon doona booqashadii ciyaartooydii halyeeyada qaaradda Africa ee Samuel Eto'o, JJ Okocha, Emmanuel Adebayor oo si weyn u qabsatay aaladaha kala duwan ee baraha bulshada. Maxaa taariikha oo laga diiwaangeliyey booqashadii halyeeyadan? Si lamid ah qodobada aad daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona, hadduu Rabbi raali ka noqdo, Elon Musk markiisii ugu dambeysay ee Aqalka Cad. Dhacdo la yaab leh ama sheeko la yaab leh ayuu ka sameeyey. Haddaba maxay tahay sheekada Elon Musk uu ka sameeyey Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Mareykanka? Toddobaadkanna waxaa si fudud loogu dhawaaqay sida looga helo lacago aaladda TikToka. Waxaan rabaa inaan kula wadaagay qaabka ugu fudud ee dadku ay lacago ugu sameyn karaan barta TikToka oo ka mid ah aaladaha kala duwan ee dadku ay sida aadka u isticmaalaan. Qodobadaas iyo qodob kale oo la xiriira tahriibka, maxaa toddobaadkan soo kordhiyey? Maxaa laga diiwaangeliyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku tahriibaya markaad eegto badda Algeria si lamida Isbanya udhexeysa? TikToka, YouTube-ka iyo Facebooka oo hadalheyn badan lagaga dhaliyay markaad eegto tahriibkii Soomaalida ee toddobaadkan sida aadka looga hadalayo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka hadalheynta baraha bulshada.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan gudagalaynaa barnaamijkeena. Aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena. Halyeeyada qaaradda Africa ee JJ Okocha, Emmanuel Adebayor iyo si lamida Samuel Eto'o oo u kala dhashay Togo, si lamid ah Nigeria iyo si lamid ahba dalka Cameroon ayaa toddobaadkan waxa ay noqdeen kuwo si zaa'id ah hadalheyn badan ugu dhaliyay dhinaca baraha bulshada. Ciyaartooydan ayaa noqday, markaad eegto, ciyaartooydii ugu horeysay ee World Classic Africa ee soo booqda caasimada dalka ee Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde laga soo bilaabo ilaa iyo garoonka tuulada ciyaaraha dalka, Stadium Muqdisho, ayaa si aada loogu soo dhaweeyey ciyaartooydan halyeeyada qaaradda Africa. Soo dhaweyntoodii dhalinyaro kala duwan ayaa ka qayb qaatay, kuwaas oo markaad eegto si cajiiba oo ay ka sheekeeyaanba uga qayb qaatay soo dhaweynta halyeeyadan. Waxaa laga soo bilaabay Aadan Cadde, waxa ay qaateen waqti yar oo nasiina ah. Galabkiina waxaa kulan ciyaareed ay isaga hor yimaadeen halyeeyada qaaradda Africa oo ay ku mideysnaayeen qaar ka mid a ciyaartooyda Afrika ee ka ciyaara horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Somali National League iyo si lamid ah ciyaartooydii halyeeyada qarankeena Soomaaliya ayaa kulan ciyaareedkan qayb ka ahaa oo isaga hor yimid. Waxaana markaad eegto ciyaartaasi ay ahayd mid daawadayaal aada u fara badan ay kasoo qayb galeen, kuwaas oo daawashada kulan ciyaareedkan qayb ka ahaa. Dhinaca mas-uuliyiinta, ra-iisul wasaaraha dalka, gudoomiyihii hore ee gobolka Mudane Maxamed Axmed Amiir iyo si lamid ah markaad eegto taliyayaal ayaa qayb ka ahaa soo dhaweynta ciyaartooydan, iyadoo JJ Okocha, Emmanuel Adebayor iyo Samuel Eto'o wacdaro weyn ay ka sameeyeen gudaha garoonka. Waxa ayna daawadayaal aada u fara badan arkeen ciyaartooydan oo ay shaashada kala socon jireen. Ciyaartooydan waraysi ay bixiyeen ama qaar kamid a ciyaartooydan waraysi ay bixiyeen, sida Samuel aan dhexe ciyaartooyga lagu magaco Emmanuel Adebayor, waxa uu mahad celiyey dadka Soomaaliyeed. Si lamid ahna ciyaartooygan markaad eegto waxa uu Soomaaliya u rajeeyey nabadda, xasiloonida iyo si lamid ahba dhismaha quruxda badan. Markaad eegto soo dhaweynta cajiibka ay u sameeyeen, sida ay magaalada ugu soo dhaweeyeen oo ay u tuseen goobaha kala duwan ee aadka qurxoon ee caasimada dalka Muqdisho, waxa ugu rajeeyey in Soomaaliya mustaqbalka ay noqdo wadan isku filan, maadaama booqashadooda taariikhiga ay qeyb weyn ka qaadan karto horumarka Soomaaliya ee dhinaca dunida ay usoo jeesato. Emmanuel Adebayor hadalkiisa waxaa qeyb ka ahaa uu yiri: "Waxaan rajeynayaa in Soomaaliya ay noqoto mid isku filnaansho gaarta." Dhinaca kale, Samuel Eto'o waxaa ciyaartooydan maalin ka hor ama maalintii ay yimaadeen maalintii ka dambeysay waxaa la geeyey, markaad eegto, Villa Soomaaliya oo ah halka looga arrimiyo dalka Soomaaliya. Halkaasi waxay kula kulmeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kusoo dhaweeyey madaxtooyada, waxa uu kaga mahad celiyey booqashadooda halkan. Ciyaartooygan markay dib u laabteenna, iyagana waxay soo direen fariimo kala duwan oo ay ugu mahad celinayeen madaxweynaha dalka. Si lamid waxay ugu mahad celinayaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, si lamid ah madaxweynaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, kuwaasoo dhammaantood markaad eegto ay ku tilmaameen inay yihiin booqashadoodii iyo soo dhaweyntoodii mid cajiib ah, mar kalena ay rajeynayaan in dalka ay dib ugu soo laabtaan. Daawadayaal, kun ciyaareedkii Stadium Muqdisho lagu ciyaaray, taariikhda markii ugu horreysay ciyaartoy World Classic Africa ah oo halyeeyey qaran oo Afrika magacii saameyn weyn ka sameeyey kubadda cagta, qaaradda Yurubna baal dahaba kaga jira, ayaa booqashadoodii waxay noqotay mid Soomaaliya ay kusoo dhiirin karaan waqti xaadirkan inay yimaadaan ciyaartoy kalo waaweyn. Waxaana la rajeynayaa in dhowaan FIFA ay aqbali doonto codsigii Soomaaliya ku aadanaa in garoonka Stadium Muqdisho uu noqdo halka homeka u ah oo ay soo booqan karaan markaad eegto dalalka kale oo Soomaaliya ay la ciyaareyso tartamada kala duwan ee qaaradda Africa. Sidaa darteed booqashadan waxay noqotay mid taariikhi ah, mid Soomaaliya u noqotay fur aan caadi ahayn oo dunidu hadda ay rajeynayso. Muuqaalada kale ee baraha bulshada sida aadka u qabsaday waxaa ka mid ah IShowSpeed. Waxa uu caan ka yahay, waa wiil dhalinyaro ah, bartii YouTube-ka oo malaayiin qof ayaa ku xiran ninkan. Waxaa la arkay muuqaal muujinaya isagoo la hadlaya JJ Okocha oo ay ku wada kulmeen madal. Waxa uu weydiiyey inuu Soomaaliya booqday, yani wuu la socday qorshaha, wuxuu arkay muuqaalada, sawirada aadka u quruxda badan ee dadkeenu ay muujiyeen. JJ Okocha wuxuu ku jawaabay, "Yes, waan booqday Soomaaliya, weliba 3 maalin ka hor ayaa iigu dambeysay." IShowSpeed durba waxa uu leeyahay, "Maxaa iiga tagtay in ay wada ahayd?" So ninka lagu magacaabo IShowSpeed ayaa isna la rajeynayaa inuu soo booqdo caasimada dalka. Wiilkan dhalinyaradaana waxa uu taageero malaayiina ku leeyahay dunida daafaheeda, taas oo qayb ka noqon karta in Soomaaliya hadda dad badani ay imaan karaan oo ay martigelin karaan kadib booqashadii haliyeyada qaaradda Africa. Imaatinkoodii booqasho waxay noqotay mid aan caadi ahayn oo si fiican loo soo dhoweeyey laguna sagootiyey ciyaartoyda kale ah JJ Okocha, Emmanuel Adebayor iyo ninka lagu magacaabo Samuel Eto'o, oo dhammaantood u dhashay qaaradda Africa, magac iyo saameyn weynna ku leh dunida daafaheeda, haddii ay ahaan lahayd qaaradda Yurub isla mid ah guud ahaan qaaradda Africa. Booqashadoodan waxay noqotay mid laga sheekeyn karo oo Soomaaliya sawir aada u qurux badan ka bixinaya. Waayahay, haddii aynu halkaasi kaga gudubno booqashadii ciyaartoyda haliyada qaran, markana aynu eegno Elon Musk. Elon Musk waa saaxiibka dhabta ah ee Donald Trump oo ah madaxweynaha hogaamiya dalka Mareykanka. Markiisii ugu dambeysay ee Aqalka Cad, Elon Musk sheekadii uu ka sameeyey warbaahinta dunida ayaa aada u hadaleysa, dhinaca baraha bulshadana saameyn weyn ayay ku yeelatay. Haddaba Elon Musk muxuu sameeyey? Maanta ayaa la aqoonsaday inay tahay maalintii ugu dambeysay ee Elon Musk uu xil rasmi ah ku lahaado Aqalka Cad, iyadoo si weyn loo hadlayo. Waxauna ku guuleystay muddadii uu saameynta ku lahaa siyaasadda, tiknolojiyadda iyo dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Mareykanka. Musk oo ah ganacsade caan ah iyo madaxa shirkadda Tesla isla mida barta X ama Twitterka, waxaa la leeyahay waxa uu si dhow ula shaqeynayay Aqalka Cad muddo bilooyin ah, gaar ahaan marka la eego horumarinta tiknolojiyadda tamarta nadiifinta ah, gaadiidka korontada ku shaqeeya iyo qorshayaasha sahminta hawada sare. Muddadii uu saameynta lahaa ninka lagu magacaabo Elon Musk intii uu joogo, waxyaabaha lagu xasuusan karo waxaa qayb ka ah: kow, kordhinta maalgelinta gaadiidka korontada ku shaqeeya. Dowladda Mareykanka ayaa qaaday tallaabooyin lagu dhiirigelinayo isticmaalka baabuurta korontada ku shaqeysa, taas oo si toosa ugu xiran markaad eegto dadaalka uu muujinayo ninka lagu magacaabo Elon Musk. Xiriir adag oo uu la leeyahay wasaaradda gaadiidka iyo deegaanka. Elon Musk ayaa qeyb weyn ka qaatay doodaha la xiriira mustaqbalka tamarta nadiifinta ah iyo hoos u dhigista qiiqa hawada waxyeeleeya. Soo jiidasho fikrado loolan dhalisay. Qaar ka mid ah soo hindishadiisii, sida in la kordhiyo xawaaraha tareenada ama la sameeyo nidaamyo cusub oo isgaarsiineed, waxay dhaliyeen dood iyo sidoo kale dhaleeceeno kala duwan. Inkastoo ay jirin xil rasmi ah oo uu ka hayay dowladda, haddana doorkiisa la taliye ayaa si lama filaan ah hoos ugu watay oo aan rasmi ahayn. Waxa uuna ahaa mid muuqda. Waxa uu saameyn ku yeeshay qaabkii loo wajahay mustaqbalka tiknolojiyadda dalka Mareykanka. Dadka dhaliila Elon Musk ayaa sheegaya in mararka qaarkood uu adeegsan jiray saameyntiisa danaha shirkadiisa, halka taageerayaashiisuna ay ku tilmaamaan hal abuur uu dalku ku faa'iiday. Maanta oo ah maalintiisii ugu dambeysay ee xiriir toos oo la yeesho Aqalka Cad, waxaa la isweydiinayaa: miyay isbedeladiisu ahaan doonaan kuwo waara, mise waxa ay la jaan qaadi doonaan keliya waqtigiisa oo isaga ayay sii raaci doonaan? Elon Musk waa nin cajiib ah. Waxa uuna qeyb weyn ka qaatay, markaad eegto, ololihii dib u doorashada ee madaxweynaha waqti xaadirkan hogaamiya dalka Mareykanka ee Donald Trump.
Elon waa saaxiibka dhow ee Donald. Waxaa la leeyahay maanta waa maalintiisii ugu dambeysay ee Aqalka Cad. Ninkan ayaana la leeyahay waxyaabaha uu kusoo kordhiyay Aqalka Cad laba midkood ayay noqon doonaan: in isagu ay raacaan mise in isagu wixii uu soo jeediyey dowladda Mareykanka uu hogaamiyo Donald Trump uu dhaqangeliyo. Waxaan leeyahay dhinaca tiknolojiyadda garab istaag weyn ayuu u muujiyey dalka Mareykanka, isagoo waxyaabo cusub kusoo kordhiyey muddadii uu halkan joogay. Xil rasmi muusan hayn, laakiin la taliyi hoose ayuu ahaa ninka lagu magacaabo Donald Trump ayaa laleeyahay waxyaabo badan oo dowladda Mareykanka ana dhinaca tiknolojiyadda uu ka caawiyey, kuwo kalena qorshahiisa ayaa sii wata. Laakiin ugu daawade, maanta waa maalintii ugu dambeysay ee ninka lagu magacaabo Elon Musk uu Aqalka Cad uu ka baxayo. Sidaa darteed waxyaabihii uu dhaqangeliyey way sii socon doonaan laleeyahay. Kuwo qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in ninkan waxyaabaha uu soo kordhiyey isaga ay raaci doonaan. Baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Twitterka, waxyaabo badan ayuu ninkan looga hadlaya waana lagu gorfeynayaa. Waxaan leeyahay miyuu ka baxaya garabkii uu hayay Donald Trump, wax badan uu ka saacidaya? Qaarkood waxay aaminsan yihiin in ninkan haddii garabka Donald Trump uu ka baxo wax badan uu lumin karo. Sidaa darteed Donald Trump waxaa loo arkaa nin muhiim u ah shaqada ka socota Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Mareykanka. Inta badan commentiyada ninkan loo qorayan waxaa laleeyahay Elon Musk waa ninkii ka dambeeyey in Donald Trump uu waqti xaadir ka baahaado madaxweynaha dalka Mareykanka oo dib loo doorto. Maalkiisa, waqtigiisa ayuu ku bixiyey in Donald Trump uu noqdo madaxweynaha dalka Mareykanka. Ugu dambeynna taasi waa uu ku guuleystay Elon Musk, waxyaabo badan uu sameeyey saaxiibkii. Haddana waxaa laleeyahay maantu waa maalintii ugu dambeysay ee ninka lagu magacaabo Elon Musk uu Aqalka Cad uu faarujinayo. Maanta ugu dambeysa oo dib loogama arki doonaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Elon Musk dalka Mareykanka halka looga arrimiyo ee Aqalka Cad. Waayahay saaxiibayaal, markana aynu eegno toddobaadkan baraha bulshada Soomaalida murugo ayaa ka taagan, wax badan ayaa la isla dhex marayaa. Maxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku tahriibayay markaad eegto badda u dhexeysa Algeria iyo Isbanya ayaa toddobaadkan dhacdo murugo leh laga soo wariyey. In ka badan 40 dhalinyaro ah ayaa la leeyahay waa la waayey oo waxa ay markaad eegto ay ku nafaayeen badda u dhexeysa Algeria iyo Isbanya.
Dhalinyaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Dhalinyaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Miyaydan dhibkiiniyo dareemaynin dhimashada? Dhalinyaroy tahriibtiyo dhalanteedka.
Tahriibka Soomaalida toddobaadyadii lasoo dhaafay ama bilooyinkii ugu dambeeyeyba si fiican ama si zaa'id ayuu usoo kordhayeen, laakiin walwal ayaa waqti xaadirkan taagan. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku dhiiraday inay ku tahriibaan ama ay ka tahriibaan Afrika una gudbaan dalka ama dalalka qaaradda Yurub. Tusaalaha toddobaadkan waxaa dhacday oo social media lasoo geliyey muuqaalo iyo sawiro muujinaya meydadka dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo baddu ay ku laqantay doontii. Waxaa la leeyahay dhalinyaradan waxa ay ka badnaayeen in ka badan 40 dhalinyaro ah. Qaarkood waxaa la leeyahay hal qof ayaa laga soo wariyey, sida wararku ay sheegayaan, inuu ka badbaaday. Inta kalena waxaa la leeyahay in naftooda ay ku waayeen halkaasi. Dhalinyaradan Soomaaliyeed waxaa la leeyahay socdaal dheer ayay usoo galeen, waxay kasoo gudbeen marka aad eegto dhowr wadan. Algeria ayay ku sugnaayeen. Ugu dambeynna Algeria halkii ay kaga gudbi lahaayeen Isbaanya badda u dhexeysa ayaa dhalinyaradan ay ku nafaayeen dhammaantood. Waxaana halkaasi markaad eegto laga soo warinaya warar aan fiicneen oo dhalinyaradii Soomaaliyeed inay ku baaba'ayaan. Sanadadii ama bilooyinkii u dambeeyeyna dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa siyaabooyin kala duwan dalka ugu tahriibaya, iyagoo doonaya inay galaan wadamada qaaradda Yurub. Dhalinyaradan hadda toddobaadkan aada loo hadalhayana waxaa qayb ka ahaa rag dhalinyaro ah isla mid ah gabdho Soomaaliyeed, kuwaas oo iyana doonayay inay tahriibaan. Laakiin murugada dhinaca baraha bulshada Soomaalida ka taagan, haba ugu badnaato aaladda TikTok, waxaa la leeyahay waa sheekada.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nafaayey markaad eegto badda u dhexeysa Algeria isla lamida Isbaanya. Waxaana dadka inta badan ay ka wacyigelinayaan in tahriibka ay joojiyaan. Dhalinyarada qaarkoodna waxaad arkaysaaba iyaga oo hadda saxaraha kusii maraya socdaal, doonayana inay kasii gudbaan. Khatarta waa halkeeda, laakiin dhalinyaradan waxaa laleeyahay khatar ayay u bareereen. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo 40 gaaraya in hal marna ay naftu waayaan, waxaa laleeyahay waa wax murugadeeda wadata. Sidaa darteed aragtida dadweynaha waxaa qayb ka ah in dhalinyaradu ay ku qancaan waxa ay maanta haystaan oo dalkooda ay kusii nagaadaan, taa bedelkeeda intay naftooda ku halligi lahaayeen badweynta Algeria, Isbanya. Algeria waxay noqotay wadanka hadda ugu badan ee dhalinyaradu ay ka gudbayaan. Waa hadda wadanka ugu badan. Markii hore ee dhalinyarada Libya inay tagaana, yani saxarahaas la maro, baddaas la gala ayay ahayd, laakiin hadda waxaad moodaa in dhalinyarada badankoodba Algeria ay waqti xadirkan ku sugayeen. Xitaa qaar ka mid a Soomaalida jooga waqti xadirkan Algeria ee dhalinyarada ayaa muuqaalo iska soo duubaya, muuqaaladaas ku aadan in dhowaan ay badda geli doonaan Spain, inay u muuqato, yani inay u muuqato ay geli doonaan waqti xadirkan ama waqti dhowba in halkii ay tiigsanayeen ay gaareen. Laakiin waxaan leeyahay waxyaabo badana kasii horeysa Algeria. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaana markan oo hadda ay hayso waxaa laga wacyigelinayaa in ay ka gudbaan ama badda mar kale ay ku nafaayaan, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed oo afartameeya markii hore ay naftoodu halkaasi ku waayeen. Dhalinyarada badbaaday wiil ayaa lagu tilmaamay inuu yahay shaksiga keliga ee ka badbaaday dhalinyaradan. Laakiin ka hor intaysan dhalinyaradan gudbin ama baddu aysan markaad eegto doontu la laqmin, waxaa laleeyahay dhalinyarada muuqaal ay iska duubeen, xitaa magacyadooda halal u sheegayeen. Laakiin ugu dambeyn waxay noqdeen kuwa muddo toddobaad ah la raadinayay. Ugu dambeynna Algeria, Isbanya markaad eegto doonta udhexeysa inay ku nafaayeen, taasoo khatar ku noqotay, murugana ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed oo aan aniga iyo adigaba aad qayb ka tahay. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku boorin lahaa oon ku dhiirigelin lahaa inay iska dhaafaan dhinaca tahriibka, taa beddelkeeda ay kaga faa'iidaystaan xirfadooda si kale. Waa haddii dhalinyarada Soomaaliyeed talooyinkeena ay gaarayaan. Waxaan leenahay Allah u fududeeyo, laakiin inay ku dadaalaan mar waliba in naftoodu aysan halista u bareerin oo waxyaabo badan oo ka imaan kara ay kasii fikiraan. Waayahay, markan aynu eegno TikToka. TikToka lacagaa laga sameeya haa. Markan waxaa la leeyahay sidee sida ugu fudud ee lacagta loogu sameeyo ayaa toddobaadkan waxay noqotay mid si weyn ay u hadalhayaan isticmaalayaasha aaladda TikToka. Aan kula wadaago lacag sidee looga sameeyaa, caansa sidee loogu noqon karaa aaladda TikToka oo habab fudud toddobaadkan lagu soo kordhiyay. TikTok ayaa si xool ah ugu faafay dunida oo idil, wuxuuna gaaray in ka badan 1.58 bilyan oo isticmaalayaal firfircoon bishii. Dhalinyaradan ayaa si gaara usoo jiidatay iyadoo ay u arkeen meelo ay isku muujinayaan, fikrado cusub lala wadaagayaan, una bedelayaan fursado dhaqaale ah. Laakiin marka laga gudbo muuqaalada madadaalada, waxaa jira dhinac kale oo mugdi ah: TikTok oo noqday meel lagu dhaqo lacagta sharci darrada ah. Sidee ayaa lacag looga heli karaa aaladda TikTok? Qofka sameeya markaad eegto live wuxuu heli karaa hadiyado digital ah oo dadku ay ugu diraan. Markaad eegto lacago, TikTok wuxuu siin karaa abaalmarino abuurayaasha nuxurka, ganacsado iyo sida lamid ah ama ganacsiyo iyo si lamid ah shirkado ayaa la xiriira dhalinyarada si ay alaabahooda u xayeysiistaan. Qaar waxay bilaabeen inay iyagu yeeshaan suuqyo ay ku iibin karaan waxyaabo kala duwan. Laakiin arrintu halkaasi kuma eka. Warbixino caalami ah ayaa muujinaya in qaar ka mid ah dadka live-ka adeegsada in loo adeegsado dhaqid lacageed, taas oo ah dhinac lacag sharci darro ah oo lasii marsiinayo qaab sharci ah si loo nadiifiyo. Tusaalehaan, qofka ayaa ka qayb galaya live isagoo siinaya markaad eegto hadiyo badan oo qaali ah. Lacagtuna waxaa laga yaabaa inay ka timid il ama caddeyn. Qofku sameeya markaad eegto live-ka wuxuu helayaa lacagtiisa, qofkii dirayna wuxuu helayaa sharciyad aan la socon. Hay'adaha Soomaaliyeed, hay'adaha maaliyadeed ayaa hadda bilaabay inay kormeeraan aaladda TikToka iyo baraha kale ee bulshada si ay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada lacageed ee laga shaki qabo. TikTokna wuxuu sheegay inuu adkeyn doono nidaamyada ilaalinta. Su-aasha taagan ayaa ah: ma loo baahan yahay in la adkeeyo xeerarka baraha bulshada si loo ilaaliyo dhaqaalaha, mise waxay u muuqataa in la caburinayo xorriyadda dhalinyarada ee internetka? Adiga waxaa u malayn kartaa, ma fursad mise TikToka ayaa noqon karaa khatar Dahsoon ama khatar qarsoon oo dadku aysan markaad eegto khatar dhinaca dhaqaale xumo uu soo wajihi karo?
Aaladda TikTok waxaa isticmaalaa dhalinyaro kala duwan. Soomaalida waxay qayb ka yihiin dadka aaladan ku xiran, weliba sida xad dhaafka u isticmaala. Lacaga ayay qaarkood ka sameeyaan. Lacagaha qofka ay ka sameeyaan waxaa laleeyahay waxyaabo badan ayaa fursad ay usii siin kartaa. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay waa qeyb yacni sharci darro lacagaha lagu dhaqo. Taasna waxaa laleeyahay aaladda TikTok toddobaadkan waxay kasoo saartay rules ama sharciyo ayay kasoo saartay oo ay ku joojinayso in aaladan loo isticmaalo lacag dhaqis. Laakiin aaladan hababka ugu fudud waxay leeyihiin ee lacag loogu sameyn karo waxaa qayb ka ah in dadku ay live qabsadaan, hadiyada la isku diro, kadibna halkaasi fursado dhaqaale oo weyn ay ka heli karaan isticmaalayaasha aaladda TikToka. Daawadayaal, guud ahaan waxaan jeclaan halkaas kusoo gabagabeeyo toddobaadkan barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada oo aan kaga sheekeynaynay dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee sida aadka looga hadlayay dhinaca baraha bulshada. Waxaana Shucayb Daaro Dhaqaan intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga. Nabadgelyo.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.